Waa ognahay meesha uu joogo Ayatullaha waddanka ugu sarreeya ninka isugu yeedhay. Waa ognahay inuu ku sugan yahay meel gebi ahaanba si fudud loo bartilmaameedsan karo. Waa noo fududahay annaga inaan bartilmaameedsano, laakiin ilaa iyo haddeerta waa naga nabadgelaya. Ma rabno hadda in aanu gebi ahaanba aanu ka takhalusno ama aanu dillo. Waa hadallada ka yimid Trump ee handadaada isugu jira iyo weliba dalabkiisa ugu dambeeye ah Iiraan inay isdhiibto, taasoo u muuqataa in dowladda Maraykanka madaxweynihiisu uu is leeyahay social mediada wararka aad ku soo qorayso ku xalli qadiyadda Iiraan iyo u dhexaysa Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay dhinaceeda ka boyday kuna nuxnuxsanayso in Maraykanka la'aantii aysan haba yaraatee waxba aysan qaadi karaynin. Israa'iil iyo Iiraan waxa ay u muuqdaan kuwo isku barbardhacay, weerar iyo weerarcelis. Iiraan marka gantaa lagu dhufto, gantaa kale ay tuuraysa, marka laga dhuftana laba kale ayay tuuraysa. Isla markaana arrintu waxay u eg tahay midi midi ku tag, tit for tat. Hase yeeshee Trump ayaa wuxuu haatan ciyaarayaa ciyaarta loo yaqaano baqdingelinta, cabsigelinta, digdigleynta, indha adayg, indha gududinta, isagoo ilaa haddeerta aan caddaynin mowqifkiisa dhabta ah ee dagaalka in uu gelayo iyo in kale. Ha way jirtaa taageero aad u leexaad leh oo Maraykanka uu fidinayo Israa'iil, laakiin haddeerta Trump waxay u muuqataa in sida dhibaatada u haysato hogaamiyaha waddanka Iiraan oo isagana ay dhibaatooyinka haysta ay ka midka yihiin in raggii ku gadaanaa badankoodii ay haatan ay dagaalka ku jiraan, uusanna garanayn inay soo nabad noqon doonaan iyo in kale. Trump ragga ku gadaaman ayaguna waxa ay ugu xoonsan yihiin inay u sheegayaan badankood dagaalkan hayna gelin, meeluu ku dhammaanaya ma naqaano, meeshuu joogi doono ma naqaano, Bariga Dhexe waxa ka imaan karaa ma ogin, shidaalka siduu noqon doono lama yaqaan, sidii Ciraaq inay noqonayso lama si kasayo, wadaadadan kuwo ka sii daran oo ka sii balaysan inay waddanka qabsan karaan lama oga, nasbasiirka lama yaqaano sida uu ahaa karo, ciidanka waddanka Iiraan waxa ugu dambeeya isticmaali doona lama yaqaano. Laakiin Trump wuxuu isku dayayaa inuu baraha bulshada markaasi uu ka sameeyo dacayaad sida kantaalahoo kale u dhacayo saa u afuufayo, laakiinse intooda badan iska hor iyo daba imaanaya. Inkastuu 48 saacood ee ugu dambeeyey uu isku dayey inuu isku dubarido mowqifkiisa oo handadaad ka wada dhigo, kuna handado Iiraan inuu dagaalka ku soo biiri karo, in la burburi karo, in ay waxyaalahaas oo dhan dhici karaan. Haddeerto Ayatullaha ayuu markii ugu horreysay magaciisa si toos u soo hadal qaaday. Wuxuu yihi: "Waan ognahay Ayatullaha meesha uu ku sugan yahay, laakiin Maraykanka dulqaadkiisa waxaa ka hadhay in dun leeg, in yiriisa wax yar ayaa sii hadhay," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in uu sii dabcayo ama uu sii milmayo dulqaadka dalka Maraykanka. "Waan ognahay meesha uu ku sugan yahay waxa loogu yeedho ninka isugu yeedhay," buu yidhi, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan. "Waxa aanu leenahay waa arrin aad iyo aad noogu sahlan in aanu target ka dhiganno ama aan bartilmaameedsanno, laakiinse haddeerto meesha uu joogo uu ku badqabaa waa meel ammaana. Ma rabno in aanu qaadno, aanu ka takhalusno, mana doonayno in aanu dillo. Ugu yaraan haddeerto ma rabno sidaas inaan ku kacno, laakiinse ma doonayno," ayuu yihi, "gantaalaha in ay ku soo dhacaan xarumaha shacabka oo xarumaha shacabka la burburiyo ma doonayno. Sidoo kale ma doonayno in askarta Maraykanka la laayo. Dulqaadka iyagu waxa uu marmar ka dambaysa uu noqonayaa mid naga sii idlaanaya, mid naga sii dhammaanaya." Waa kan waa Trump oo leh shacabka gebi ahaanba ma doonayno in la laayo Israa'iil, ma doonayno shacab in la laayo. Wartaasi waa waxyaalaha la yaab kale. Waa Iiraan oo markaasi si aad u xoogan looga cabanayo iyo Israa'iil oo leh shacabka iyaga baan difaaci kari weyne kalena la difaaca. Maraykanku marka uu leeyahay askarta iyadana wuxuu ka wadaa askarta Maraykanka ama American soldiers ayuu yidhi. Sidoo kale lama garanayo in shacabka uu sheegayo ay tahay shacab kale oo aan ahayn kan Israa'iil. Laakiinse si kastaba ay noqotaba, halkii layn ee ugu dambeeyey uu soo qoro wuxuu yidhi: "Isdhiibis aan shuruud lahayn, isdhiibis aan shuruud lahayn." Waxaa isdhiibi waayey ninkii loola jiray Khadaafi, waxaa isdhiibi waayey Saddam Xuseen oo intaba awooddooda markii u horreysay dhiibay, laakiin markii dambe naftoodii loogu yimi isdhiibi waayey. Iiraan oo awooddoodii aan in yarna tin laga goyn inay isdhiibto, waxaan umalayaa barnaamijyada horaan kaga hadalna. Waana arrinta haddaba Maraykanka iyo Trump uu aaminsan yahay in gebi ahaanba ay isticmaalayaan handadaad ahaan. Haddaba Maraykanka haddii uu ku soo biiro weerarka, saan idiin sheegay, laba arrimood uun bay noqonaysaa. Mid waxa weeye watan diyaaradahan shidaalka bixinaya iyo inuu air support uu siiyo Maraykanka. Midna waxay noqonaysaa in madaxweynaha dalka Maraykanku uu qaado dhowr weerar oo goobo cayiman oo nuclear uu ku dhufto. Diyaaradda laga baraya B-2 ay iyadu ay dhowr xarumood oo dhinaca nuclearka Iiraana ay weerarto oo ay duqeyn ku dhufato. Laakiinse taasi ma dhali doonto sida la aaminsan yahay regime change, ma noqon karto. Awood regime change waxay u baahan tahay ciidan massive ah oo gudaha la geliya. Iiraanna kuma burburi doonto. Taasi waxay keeni doontaa in Iiraan ay iyaduna wax alaale wixii karaankeeda o dhan marka ay isugu geyso in ay nuclear samaysato Wax allaale waxay haysana ay farraqdo, khasaaraha Israa'iil gaari kara iyo khasaaraha dagaalka adduunka uu keeni karo iyo khasaaraha Hormuus ka dhici karana ay sii darsato. Waxa ugu badan ee Trump haddeerto ay ka baryayaan kooxda hawkishka dhinaca dadka dagaalka jecel ee dadka danaystayaasha ama dagaalka macaashayaasha loo yaqaanana ee ugu badan Israa'iil u shaqeynaya aqalka Kongresska jooga ee haddeerto national securityga qaarkood ay ku jiraan waa taas. Haddii marka Madaxweyne Trump uu taas uu qaado oo tallaabooyinka noocaas oo dhan uu ku dhawaaqo oo ay goobaha militariga ee nuclearka uu burburiyo, dhowr arrimood ayaa markaa gubanaya. Kaba soo qaad Iran in uu khasaare aad u xoogan gaadhay, damage extensive ka soo qaad inuu gaadhay, laakiinse damageka siyaasadeed ee ugu weyn wuxuu gaari doonaa xisbiga Republicanka, waxaana burburi doonaa basekii MAGA group ayaa burburi doona, waayo waxaa meesha ka baxaysa in dadka Maraykanka laga marsaday America danaheeda iyo peace activitygii iyo sidoo kale peacemakerkii iyo waxyaalihii uu Madaxweyne Donald Trump uu ku celcelinayay markii la dhaarinayay, maalinta la dhaarinayay ee uu lahaa waan sameynaya. All those things will be maaragtay isha waxay noqonayaan wax calaamad su'aal fuula ayay noqonayaan oo markaasi arrimaha noocaas oo kale ay sameyn karaan. Waxayna u egtahay in dowladda Maraykanku markay tallaabooyin noocaas oo kale hadday qaado ama wax noocaas oo kale hadday samayso, in ay ka baxday ama ay ka dhaqaaqday ama ay iskaga tagtay oo ay ka gudubtay xayndaabkii dhinaca weerarada ee ahaa annagu waxaanu keliya baritaaranaa Israa'iil, laakiin Iiraan baritaari mayno. Sidaa keliya ayaa markaasi ay sheegaysaa. Si kasta ay noqotaba, waxay u eg tahay arrintani inay sii xumey karto uun dagaalada war kala soo dhacaya hadeerto, inay dagaalka uun sii xumey karto, inay xaaladda uun ay marba ka dambaysa ay noqon doonto ayaa la yidhi mid uun noqotaa baraka maleh, islamarkaana dhalisa xaalado hor leh. Dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump marka hadalladan ugu dambeeyay Ayatullah ka sheegay, Ayatullah muxuu u noqday markaasi muhiim. Waxay Iiraan ay aaminsan yihiin adeerta, qaar ka mid a dadku waxay aaminsan yihiin ama ay doonayaan haddii Madaxweyne Donald Trump uu Ayatullah haddii la dilo inay arrintaasi wax iska bedelayaan, laakiin dadka badankoodu waxay leeyihiin waxba iskama bedelayaan. Iiraan hoggaankeeda wax iska bedelayaan. Oday 80 90 jira, 86 sanood jira oo goorsii horeysay la diyaariyey dadkii yani bedeli lahaa oo la diyaariyey wax walba, in la yidhaahdo marakan waxaad sameynaysaan runtii ama aad qaadi doontaan mas'uuliyad iyo tallaabooyin noocaas oo kale ah, waxay u eg tahay ayaa la yidhi mid aan shaqee doonin. Waxay u eg tahay ayaa la yidhi mid aan waxba tar aan doonin, nuxurka dagaalkana waxba ku soo kordhi doonin. Waxayna arrintu ay ku dambeyn doontaa oo ay noqon doontaa ayaa la yidhi marmar ka dambaysa arrin uun xumaysa baa la yidhi sumcadda dalka Maraykanka iyo sidoo kale ballanqaadkii Donald Trump, adduunkana qalalase aad u xoogan gelisa. Haddii la doonayo markaa nuclearka Iiraan in la burburiyo, dhowr kiilo oo uranium ah meelay yaalaan aan la garanayo, xitaa xarunta Alfardow inay yaalaan 100% aan la hubin, isla markaana Iiraan la duqeeyo. Horta dhowr arrimood baa meesha ka soo baxaysa. Maraykanku markuu duqeynta Iiraan ku bilaabo, haddii uu xitaa hal qashar ku rido, hal qashar hadduu ku rido, waxaa caddaatay Israa'iil inay fashilantay. Baa diyaaradihiisa xitaa shidaalka haddeerta bixinaya waa fashil ka mid ah iyo awood la'aanta Israa'iil ee bannaanka u soo baxday. Waana arrin cawrafayday yididiilana siisay qof kasta oo waddan kasta oo mustaqbalka doonaya in uu la dagaalamo Israa'iil inaysan Israa'iil bulunbul ku oodnayn oo aysan wax ooda aysan jirin ayaa dhici doonta. Warar kale eegi doonaa, aan isku soo noqono ee beidamkiis.